Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha nolosha ardayda dhigata dugsi qur-aanada ku yaala deegaanada Galmudug. Dugsi qur-aanada waxay ka mid yihiin madrasooyinka ugu horeeya qofka markii uu dhasho islamarkaana uu xoogaa yara in soo aqliyeysto la geeyo si waxbarashadiisa asaasiga halkaa uga bilaabato. Dugsi qur-aanku waa qayb ka mid ah diinta islaamka. Qof walba oo muslin ah waajib ayay ku tahay inuu qur-aanka barto si ay u toosaan cibaadadiisa iyo weliba guud ahaan arkaanta kale islaamka. Haddaba dugsi qur-aanada ayaa deegaanada Galmudug ku yaala ayaa xilligan waxaa soo wajahaya daruufo tii ugu adkeed. Markaad eegto dugsi qur-aanada ku yaala goobaha miyiga ee fogfog ee deegaanada Galmudug hoos yimaada ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa in ardayda dhigata dugsiyadaasi ay yihiin kuwo baahiya gaara qabo, haddii aan lahayd dugsiga oo aan dhisnayn, dhanka kalena dugsiga qur-aanada ee iyagoo looxa lagu barto iyo qadda ayaa inta badan waxaa ku yaala deegaanada Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimo la xiriiro arrimahaasi iyo macalimiinta anigoo wareysan doono iyo qaar ka mida ardayda duruufahaasi ku nool. Sidoo kale waxaad ku wareysan doonaa intaan barnaamijkeena aan ku guda jirno waxbarashada qaar ka mid a waalidiinta iyagu isku xilqaamay in dugsiyadaasi ay dib habeen u sameeyaan inta karaankooda ah. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xasuusta dugsi qur-aanada, goormay kugu dambeysay, qaabkee loo bartaa, maadaama sanadihii ugu dambeeyey marka la joogo magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo deegaanada kale ee Galmudug inta badan Soomaalidu ay degto in isbeddel uu ku yimid qaabkii loo barto dugsi qur-aanada. Waagii hore waalidiinta dadka waayeelka ah ee hadda daawanaya waxaan filayaa inay kusoo barteen qur-aanka kariimka loox iyo weliba hinqaas ama qad. Bas hadda ayaad waxaad moodaa in isbeddel uu ku yimid dugsi qur-aanada xilligan jira ama jiilkii ugu dambeeyey ee sanadihii ugu dambeeyey wax ku bartay buugga iyo qalinka. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dugsi qur-aanada ku yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb duleedkeeda, islamarkaana aan ku wareysan doono qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga qur-aanada iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo waalidiinta. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka waxbarashada. Toddobaadkan barnaamij soo saaraha waa waryaheena Daahiryare, tibintu anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda, farsamada iyo filim qaaduhu waa Cabdiraxmaan Shariif.
Hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Waagaag een daawadayaal, sida hordhaca barnaamijka waxbarashada aad ku daawateenba amba idinkugu sheegaba, waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan dugsi qur-aanada ku yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb duleedkeeda. Haddaba dugsi qur-aanada ayaa waxa ay kaalin weyn ka qaataan in ardayda Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya in lagu baro diinta islaamka, haddii ahaan lahayd kitaabka jaamaca iyo weliba culumta kale ee diinta islaamka. Haddaba mid ka mid a dugsiyada ugu faca weyn islamarkaana qaar ka mid ah ay kasoo qalin jibiyeen bulsho kala duwan, haba ugu badnaadaane ragga iyo dumarkaba, ee hadda daawanaya TV Galmudug qaarkood la filaya in iyagu ay ka qalan badeshteen dugsigaasi qur-aanka kariimka ah ee lagu barto diinta islaamka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda nololeed ee dugsiyada qur-aanada ku yaala deegaanada Galmudug qaarkood ayaa waryaheena magaalada Dhuusamareeb Daahiryare waxa uu booqasho gaaban ku tegay mid ka mid a dugsi qur-aanada ku yaala deegaan hoos yimaada magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu horeyna waxa uu wareysi ama xog wareysi uu kala yeeshay macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi.
Hadda waa kan barnaamij gaaban oo wariyaheena nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku eegayo xaaladda nolosha tan waxbarasho iyo weliba qaabka xilligan ay u shaqeeyaan qaar ka mid ah dugsi qur-aanada ku yaala deegaanada Galmudug ayuu war barnaamijka waxbarashada uga soo diyaariyey waryaheena Daahiryare. Bal aan iminka idinku wareejiyo waryaheena Daahiryare oo arrimahaasi barnaamijka toddobaadkan aan kusoo qaadan doono.
Waxaa ka mid ah marka hore horta waxaanba jirin noloshii asaasiga ahay, wixii ugu daraay oo biyaanba jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uktasib maa awdlubu risqa buu yidhi. Marka hore horta biyo kasba, markaa kabacdina risqi dalba. Noloshii aas-aasiga ahayd baanba jirin, biyaan jirin. Meesha aad arkaysaan manaa qur-aankii Ilaahay oo callaha ahaa oo aad arkaysaan sida uu u qoran yahay aan la hoos fadhinaa. Marka hore waa in biyo la helo, kabacdi diinka Ilaahay meel u munaasaba lagu dhigo, haa, oo ay dowladdu isu taagto, maadaama ay dadkii iyo dalkii iyo diinkiiba wakiil ayadu ka tahay. Diinkii Ilaahay oo ay iyagu wakiilka ka ahaayeen baan meeshaa ku dhigaynaa. Tabar baanana geystay ee lama aanan jeclaysan.
Ardada halkan wax ka barataa, macalin, ma magaalada degan yihiin mise baadiyaha ka yimaadaan qaarkood?
Ilaa 12 kilomitir kuwa ka yimaada baa jira, kuwa waddan ka fog oo ilaa 30 kilomitir ka yimid oon meesha ku haynaahina way jiraan.
Marka dadkaas ka yimaada baadiyaha, meelaha ay ka yimaadaan meelo fog miya mise waa aag?
Meelo fogfog bay ka yimaadiin, meelo fogfog bay ka yimaadiin. Midkii aan waalidkiisii ama tabar lahayn meesha baan cambuulo ugu karinaa, Ilaahay meeshuu naga siiyaba.
Waayahay macalin, xagga duruufaha kale oo ka jira dugsiga, ardada wax lacag ma ka qaada?
Macalinka ilaa 80-ka sano diinka Ilaahay soo dhigahayay, aniga macalinkaygii ahaa, muxtasab buuna ahay, murtasaq ma ahayn. Annagana wuxuu nagala dardaarmay nahjigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, asagaana ku dhaqannaa. Haba yaraatee weligeenna qofna wax ma inaan weydiin.
Marka ardadaas aad qur-aanka baraysaan wax lacag kama qaadaan?
Ha, waxaadba weydiin kartaa iyagoo kale, weligiin lacag ma laydiin diray baad odhan kartaa. Ha.
Waayahay daawadayaal, waxaa weli nagala socotaan Galmudug TV. Waxaana ku sugannahay maantay deegaanka Inamad oo qiyaastii dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ku sugannahay madaraso weyn oo ku taala deegaankaasi oo xagga diinta laga barto, oo muddo ka badan ilaa 40 sano halkan ka fureed oo dad badan ka soo baxeen. Waxaan rabnaa markaan inaan dhanka ardada u wareegno oo aan ardada qur-aanka baranaysa aan weydiino dareenkooda, siday wax u bartaan iyo waxyaabaha halkan ay ka helaan ee xagga diinta ah. Mid ka mid a ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, waa kabiirka dugsiga sida uu macallinku ii sheegay.
Ardaydii kusoo baratay dugsigan qur-aanka, marka waxaana jira hadda da-deyda ilaa 21 sano. Meeshan ayaan diinta islaamka ku baranay, dugsigan ayaa qur-aan ka bartay. Ragga hadda raggan jiiliga hooseeya waaye, jiilashii qur-aanka la barto waa ay dareereen. Rag waxay hadda magaalada joogo saasoo kale wax kitaabada akhristo iyo rag kale magaalooyinka galo sidoo kale diinta maalka iyo kuwa dugsiyaal dhiga. Aniga raggii dugsiga ila bartay oo igu raqanka ahaa waxay ahaayeen ilaa 80 rag gaar ayay ahaayeen markii igu raqanka ahaa. Ilaa 4 jiiloo horena waa iga horreysay. Marka jiilkan laba jiiloo hadda kuwan iyo kuwa ka horeeyo hadda kuwii la fasaxay ayaa iga dambeeyey. Marka meeshan ayaan diinta ku baranay, qur-aanka ku baranay.
Waayahay, xilliyada macallinku uu dugsiga waxaa malaha kabiirkii waxaa tahay dugsiga. Marka xilliyada oo macallinku meel aado ama dugsiga aad ku sugantao kale, ka warran ardada qaabka wax u sii barto oo aad macallinka usii matasho iyo bal howlahaas ka warran.
Waxaan usii matelaa sidii macalinka tarbiyadiisa ahayd oo macalinku wax wadi jiray oo ugu tarbiyey ayaan usii wadaa marka macalinka iga maqan yahay.
Duruufaha marka aad dareemayso oo dhanka ka jira ee dugsiga maxaa ka mid ah?
Waxaa ka jira horta biyo la-aanta nagu daran oo ardada ha ahaatee ma annaga ahaatee meesha biyo la-aan nagu haysataa, sida oon maalintii barkad yaroo meeshan macalinka nooga sameey qaar laa siiyo, oon maalintii laba caago biyaha maalintii leedahay ardadu iyo looga soo qaadaa, oo xilliga 8 saaca qoraxda u kulusha la siiyaa, kabacdina loomana celiyo, ka horna lama siiyo, kabacdina lama siiyo. Waa duruufta biyo la-aanta jirta awgeed. Marka waxyaabaha kalena haysta waxaa kamid a geedahana harsayna waa nagu soo dumi rabaan, oo hadda dhowr meelood tiirana iska tiirtiirina. Mar waxaa khatar oo jirta arday inaan kasoo kor dhaxan aan ka kor qaadno oo dabayl iyo inta wax soo ridaan. Marka duruufahan haysta waa iska badan yihiin.
Ilaa marka adigu qur-aanka aad baratay iyo ilaa xilligan halkaana ku suganta miya?
Haa, halkaanaan jooga.
Ardaydii xilligaas qur-aanka isla barateen weli ma qaybaa ka joogta dugsiga mise adiga bisaa ku hara?
Maya, dugsiga hadda raggii uu raqanka ahaa waa ay joogaan oo madaarista kale iyo waa joogaan, balse meeshan waa aniga iyo anaa jooga markaan.
Marka qur-aankii waa dhammayday, dugsigii weli waa joogtaa, macalinkii caawine. Maxaa kaloo marka magaalada ka barataa oo xagga diintii ama xagga maadigaha ah?
Kitaabaan akhristaa, anigu kitaabaan ku tixanay, kitaabahaasaan akhristaa. Xagga maadigana waxaaba hadda ka hor waxba agama tixmin.
Marka waxaa rabtaa inaad sii joogto dugsiga oo aad qur-aanka sii wado oo aad macalinka bedesho oo aad hawshii diinta sida u socotay oo ay usii dhexlaayeen dadka kale adiga ka horreeyo kale aad usii wado hawsha.
Haa, insha Allah, haddii Alla idmo sidaas ayaan rabaa.
Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan Galmudug TV. Markaan mid ka mid a ardada halkan qur-aanka ka barata aadka u da'da yar ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Magacaaga nagu bilow.
Cabdirasaaq Said Cali.
Cabdirasaaq, halkan qur-aanka ka barataa miya?
Haa.
Qur-aanka xaggaa mare?
Tabaarak.
Tabaaraga mare. Meeqa sana joogto inta qur-aan ka baranaysa?
3 bilood jooga.
3 bilood joogta.
Haa.
Haye, saddexdaas bilood marka ilaa tabaaraga qur-aan ku gaartay?
Haa.
Xaafadda xagee deganta? Magaalada mise baadiyaha?
Baadiyaha.
Baadiyaha ka timaadaa?
Haa.
Baadiyaha xagee waa? Baadiya fog miya mise baadiya dhow waa?
Waa fog yahay.
Ilaa intuu jiraa qiyaasta?
Cabaar jira.
Meeqa saac loo socdaa xaafad gurigiina aadaga kale?
1 saac iyo bar.
1 saac bar. Marka carruurta xaafadda jooga kaligaa miyaa inta kasoo aada mise carruur kalaa jirto oo inta qur-aan ka baratay?
Waa jirtaa.
Ilaa meeqa xaafadda ka tirsan qur-aan ka baratay?
2.
Adiga iyo wiil kale miyaa mise gabar waa?
Aniga wiil kale.
Haye, marka inaad qur-aanka dhammaydo oo aad si fiican u barataa jecesha?
Haa.
Xilliyada qaar ma dhacda inaad cayaartaan oo macalinka xoogaa idin duubo?
Haa.
Haye, markaas aa cayaareydaan oo kale ma jecesha inaad cayaartaan?
Maya.
Laakiin xilliyada qaar ku turtaan?
Haa.
Ayaa maasantahay.
Waa haddana saddex kabiirka weyn yaa ku jirta, hadda ka horna way ka baxeen, raqankii ka horreeya ka baxa.
Saddexaa kuu joogta adiga aa dhashay oo kabiirku ka mid yahaa aa dugsigan dhigata?
Haa. Aa dhigata.
Marka kabiirka markii laga reebo asagoo hore u dhameeyey, hadda laba qur-aan ka baranaysa oo joogta.
Labaa ku jirta. Labaa Ku jirta.
Waayahay.
Inkastoo gabdho yaryar una kamid yihiin, gabdho kalena waa ku jiraan.
Gabdhana waa ku dhigtaan miyaa?
Gabdhana waa dhigtaan, haa, ku jiraan.
Waayahay, adigu marka magaalada maa degan tahay?
Magaalada maya, miyigaan ka imaadaa. Caruurta aan maaragta uga qadmeeya maalintii maaragtay aan inaan u qamiisan dabka u shidna rabno. Miyigaa fogaan ka nimaadnaa oon maaragtay wixii sooryada yaroon maxaa tirahda ardada maalinta jimcaha ee khamiista aan uga farxinayno baan meesha ugu qamiisaynaa, aan ugu karinaa ardada maalintaas khamiista, aan farax ku kala daynaa galabtii.
Miyiga foga ka timaadaa, maalinta khamiista inta timaadaan waxyaa waxaa jira marka la sameeyo miya oo ardada loo sameeyo?
Ardada loo sameeyo, Shaah loo kariyo, raashin loo kariyo.
qur-aanka iyo waxaas.
Maxaa tiraa markii aan saas aan duruuftana sii karto xoola ugu qalno, aan ugu kaalmayno. Marka xoogaa biyo la-aanta aad ay aad noogu culus, iyadoo noogu culus markii baraagtu naga maran tahay, macalinka qaralaasiya Dhuusamareeb uu nooga keenaa. Markaasay baraagtu naga maqan tahay, ceeshan kasoo biyo qaraara uga soo aroorana.
Marka maalinta khamiista aad u timaadaan kaliya, maalmaha kale xaafadaha
Maalintaas maya, maalinta kale waxaa xaafadana waa joogna, laakiin waxbarashan usoo aadnaa. Markii ardada ay ayagu rawaxaan, anakuna usoo rawaxnaa meesha ardada aan uga soo tagno, gabdhaha aan inta la daayo saasoo kale usoo daba maraynaa.
Waaya, marka adigu qur-aanka haddaa ka barato meeshaan, bal hagaa mare hadda qur-aanka adiga?
Haa, qur-aanka anaku waxaan maraynaa adigu jis khamiisaadan ku jiraa.
Jus khamiisada dhigataa adiga mare. Maamooyin kale oo sidoo kale ma jiraan oo waaweyn oo qur-aanka?
Haa, sidoo kale waa jiraan, waa ma yara, waxna waa maqan yihiin, waxna hadda waa joogaan.
Waayahay, marka ilaa marka imise sano ayaa ardadu halkan ku joogtay oo aad dugsiga ka mid ahayd?
Adigu 25 sano camal.
Ayaa halkan dugsiga qayb ka ahayd, waalidiinta dugsiga qayb ka ahayd. Waayahay, marka waalidiinta dugsigu ma leeyihiin guddi gaar ah oo ayagu oo si gaara macalinka isugu xiran yihiin oo arrimihii soo kordhoo kale iyagu fududeeya, ma jiraan?
Waa si fiican annaka la joogno, laakiin wax asagoo uusan noo taakulayn waa ma taakulay karno. Dadku waa iska tabaalcaysan, waa iska tabaryaryahay. Ilmaha ardada waxay u badan yihiin dad maxaa tiraahday dadkoodii uu fog yahay oo uusan wadanka kasoo gaarin, dad maxaa tiraa iska duruuf yar oo macalinku uu ardada uga soo aruurshay inuu diinta u baro, u kaalmeeyo, wax saasay u badan yihiin. Marka macalinka qaar allaha siiyo korjoogano wax walba noo taakuleeya, annakuna waa waxa hoosan ka daba aruurina.
Waayahay, marka xilliyada qaar ma dhaca wax caqabadaha in ku yimaada macalinka iyo dugsiga soo gala, ma jiraan oo caqabadooyin oo yimaada?
Oo dhibaataha?
Wax dhibaato ah, caqabadaha.
Dhibaato aan maxaa tirahday saas uun aan duruufaha naga maqan aan ahayn oo kale carqalataha kale na soo daaqala ma jiraan.
Marka
laakiin duruufo badan baa naga maqano. Hadda qoraxdaas baan wax u karinaa, ardada ugu qaadumaynaa.
Maxaa tirahday annagu aan wax ku baranaa banaankaas baan dhoobanaa markaan wax baranayna ardada dugsida ku jirta amase maaragtay xerta waaweyno. Waxaan ka codsanaynaa walaalahana soo booqday, khayr Allah siiyo, inay maxaa tirahday hoys noo dhisaan, guryo noo dhisaan, meel maxaa tira ardada anigu qaadumayna noo dhigaan, ay noo dhisaan. Maxaa tira biyo duruufta, laakiin haddaan biyo la helin wax la helayaba male. Matoor waa u baahannahay, caawin gacansiina waa u baahannahay, oo saas adigu ardada meesha joogta raashin bay u baahan yihiin, oomay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Waalidkoodii wax fog iyo wax adigu agooma waa ku jiraan, wax walboo dhan baa ku jira.
Ardada wax ka barata ee dugsigan ayaa qaarkood waxa ay dareemayaan xanuuno oo duruufaha ay haysta ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sakariyo Cabdinuur oo ka mid ah ardada halkan wax ka barata oo xanuun dhanka madaxa ah dareemaya. Waxaan rabaa bal inaan weydiiyo waxyaabaha uu dareemayo ee xanuunada haya ah oo uu xilligaani ka cabanayo inuu naga warramo. Cabdinuur Sakariye, bal sida lagu hayo iyo xanuunka aad dareemayso maxaa ka mid ah? Xanaayo maa dareemaya? Xanaayada marka madaxa maa ka dareemaya mise meelo kaloo jir ka mid ah ka dareemaya? Madaxa maa ka dareemaya? Marka xilliyada aad dareento kale mar kasta maa dareentaa mise xilliyo khaasaa dareentaa?
Markastaan dareema.
Ilaa imise bilood ama meeqa sana xanuunkan uu ku hayay?
2 bilood.
2 bilood uu ku hayay. Deegaanka Inamad ayaa waxaa ka jira duruufo kala duwan oo dhanka biyo la'aanta ah, waxaana ardada saameyn ay ku yeelatay duruufaha biyo la'aanta ah oo ilaa iyo hadda saameynteeda sida weyn looga dareemayo deegaanka Inamad. Macallimiinta iyo ardada ayaa waxa ay ku baaqayaan in gacan laga siiyo waxyaabaha duruufaha ah ee ay ugu weyn tahay dhanka biyo la'aanta. Macallin Axmed Jimcaale oo ah macallin si weyn looga yaqaanay deegaanadan ayaa waxa uu halkaani iyo deegaano kaleba ka sameeyey madaaris aad u fara badan oo ilaa iyo hadda uu muuqaalkoodii hore usii socdo, islamarkaana ay dad aad u fara badan ay diinta ka barteen oo ay qur-aan ka dhammeeyeen. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee diinta madaarista kale ee xagga culumta islaamka ay hore usii wadaan oo ay bartaan. Waxaana madaaristan ama dugsigan laga dareemayaa inuu ka muuqdo duruufo xagga dhismaha ah oo dhismo gaboobay oo geeda ka samaysan ayay ardayda wax ku hoos baranayaan, waxayna u baahan yihiin in caawinaad weyn laga sameeyo oo ay helaan hoy qurux badan oo ay wax ku bartaan, sida laga dareemayo iskuullada iyo waxyaabaha kale ee lagu barto maadiga diinta islaamka oo ah meel ay mudan tahay in la caawiyo. Ayaa waxa ay tahay duruuf xilligaani haysta dugsigan, taasi oo ay muhiim tahay in gacan laga siiyo sidii dhismo qurux badan loogu samayn lahaa, islamarkaasina ajir looga raadsan lahaa.
Wahagaag een daawadayaal, waan filayaa inaad wada daawateen barnaamijka waxbarashada ayaan ku guda jirnaa. Waxaana codkaasi u dambeeyey waryaheena Daahiryare ee ku sugan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, islamarkaana si toosa noogu soo tebinayay xaaladda iskuullada qur-aanka lagu barto, haddii ahaan lahayd dhanka nolosha, dhanka waxbarashada xilligan. Idinkoo aad daawaneyseenba baaqa ay jeedinayaan qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigan oo aan filayo in aqoontooda ay aada u sareyso dhanka qur-aanka, islamarkaana yihiin arday aada u da-yar, islamarkaana duruufahaasi idiin muuqday ama aada daawateen wax ku barta. Dhinka kalena waxaa jiro waalidiin sidaad arkayseenba ardayda u diyaariya waxay cuni lahaayeen muddada ee iskuulka ama dugsi qur-aanka ay dhiganayaan, maadaama halka iskuulka uu ku yaalo iyo deegaanka ay ardaydu degan yihiin oo aada u kala fog yahay. Dhinaca kalena maalin walba oo khamiis ah ayaa waxaa ardayda ama waalidiinta ku nool halkaasi ay sameeyaan allabari, islamarkaana ardayda ay uga ducaystaan, maadaama dadka ardayda qur-aanka baratay ay yihiin kuwa ugu wanaagsan marka loo eego qaabka ay wax u baranayaan, islamarkaana inta badan la sheegay in ducadoodu ay aqbaltahay maadaama kalaamka Alle ay afka ku hayaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, waxaan ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo ardayda iyagoo waxbarta, gaar ahaan kuwa dugsi qur-aanada noocan oo kale ah wax ku barta, maadaama ardaydan maanta wax baranaysa ay yihiin jiilka beri dalka iyo weliba diinta anfici doono, islamarkaana duruufahan adag ee xilligan ay ku nool yihiin ay wax ku barteen la rabo in jiilka dambe inaysan ku baran oo wax loo wada istaago sidii wax loogu qaban lahaa xaaladaha aad arkayseen in arday intaasi u da'yar tiradaasi leh, macalinkana uu inta badan uu ku dadaalayo sidii uu diinta islaamka ama diinteena islaamka uu u faafin lahaa, ardaydana uu u bari lahaa qur-aanka kariimka ah. Haddaba daawade, meel walba aad joogto waxaan kaa codsanaynaa inaad soo caawiso dadkaasi walaalaha ah ee iyagu aadka u yaryaree caruurta ah ee diinta islaamka baranaya ama qur-aankii amba kalaamkii Eebe. Waagaag een daawadayaal, toddobaadkaasi intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena waxbarashada oo aan kusoo qaadanay xaaladda nolosha waxbarasho dhanka Iskuulada ama dugsi qur-aanada lagu barto kalaamka Alleh. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay iskuul ku yaala duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaa uu wariyaheena Daahiryare uu ku tegay socdaal shaqo oo gaaban, islamarkaana uu nooga soo diyaariyey barnaamijkaasi aadka quruxda badan ee aad daawanayseen. Waa bahdii barnaamijka waxbarashada, anigoo Cabdicasiis Cali Guuleed oo ah tabiyaha barnaamijka, soo saaraha barnaamijka toddobaadkan uu ahaa Daahiryare, farsamada iyo filim qaaduhu uu ahaa Cabdiraxmaan Shariif. Waa bahdeeni oo isku duuban oo idinleh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga.